Markaannu aragnay xaaladda siyaasadeed iyo xasillooni la'aanta maanta ka jirta meelo ka mid ah gobollada Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nabadgelyo iyo xasillooni waarta. Laba, markaannu ku qanacnay khilaafka jira markaannu ku qanacnay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Saddex, markaannu aragnay tabashada xisbiyada mucaaradka ee ah inay xaq u lahaayeen laba kal doorasho muddada 10-ka sano ah ee ay liisanka xisbinimo haysteen. Afar, markaannu ku qanacnay inay dalka culays dhaqaale ku tahay in laba doorasho oo kala dambeeya sannad keliya ka qabsoonto. Shan, markaannu ku qanacnay inay suurtagal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho iyo ka badan sidii horeba u dhacday 2021-kii doorashadii deegaanka iyo tii wakiilada. Lix, markaannu xaqiiqsannay in muddadii liisanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale muddadii ku-meelgaadhka ahayd ee ururada siyaasaddu uu wakhtigoodii dhacay, isla markaana ay labaduba u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo. Toddoba, markaannu ogaannay in lagu kala aragti duwan yahay xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah. Siddeed, markaannu aragnay in Somaliland ay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo heshiis sidii horeba u dhacday 2008-dii oo laga heshiiyey doorashadii madaxtooyada iyo deegaanka, taas oo tilmaamaysa in wax kasta laga heshiin karo. Sagaal, markaannu ku qanacnay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasilloonida Somaliland, waxaannu gaadhnay go'aammada soo socda. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Laba, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. Sagaal, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonidii aadna siiseen, waxaannu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aamadan. Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii Gacan Libaax Go'aamadan hoos ku qoran. 1, qur iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis, magtuna waa 120 halaad, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda. 2, waxaannu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaaxa oo dheer 120-ka magtiisa. 3, waxaannu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax. 4, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Dhammaan hantidii, gaadiidkii iyo hub, dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyadu qaaday.
Nimankii buurtaa fuulay ee maleeshiyaadka ahaa ku talax tegi maayo. Waxaa dhacay khaladaad intii aanu ku jirray arrinkan fara badan oo ay galeen. Qabyaalad laga tegi waa, waxaa u qoolan, waxaa ku ceebaysan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhaliilaynaa odayaashii beesha Garxajis ee go'aanna siiyey kalsoonida. Iminkana waa inay ummadda ka raaligeliyaan dalka iyo dadka wixii dhacay ee intii aanu hawsha ku jirray shaqaaqa ahaa ee geysteen, waa inay saa sameeyaan.
Kale oo u mahadnaqayaa qolyihii khilaafka siyaasadeed u dhexeeyey xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa, oo markii aanu hawsha damacnayn inaanu gallo u diyaar garownay kalsooni si wacan oo hufan noo siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu ka duulaynay, waxaa noo muuqatay inuu waddanka amnigiisu halis ku jiro, khalkhal. Kamaanaan duulaynin inaanu dad gaara u garnaqno, laakiin waxaanu ka duulaynay inaanu waddanka oo guryahayaga iyo carruurtayada iyo reerahayaga ku jiraan inaanu badbaadinno, waayo halis baa noo muuqatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa qolyihii aanu ka codsannay inaanu hawsha gallo ee kalsoonidana siiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u ducaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan go'aamada aanu soo jeedinnay, inay u arkaan go'aamada anigay khuseeya oo iyaga khuseeya oo islaanta yaanyada iibise khuseeya oo askariga khuseeya oo ay danteennu ku jirto. Ereyga kale, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa waxa ugu weyn nimcooyinka waaweynaynu haysanno marka islaamnimada laga tago waa nabadgelyada. Waxaan idiin dardaarmayaa qof kastaa itaalkiisu meel kasta ha gaadhsiisnaadee inuu nabadda iska xil saaro oo ka shaqeeyo. Waxaan kaloo dardaarmayaa, waa ogtihiin oo waddanka meelaha qaarkii dagaallaa ka socda, dadku wuu isku dhex jiraa, inaan qofna lagu tacadiin, dadka aan joogin beledkay u dhasheen inaan lagu tacadiina la dhowro. Dadka muslimiinta ahi waa walaalo, waa isdili karaan oo dhibaata waa dhici kartaa. Waxaa layna amray un dee wixii isdila in la heshiisiiyo la dhex galo. Marka waxaan ku talinaya, waxaa laga yaabaa waa taa khilaafaad iyo dee dagaallaa meelaha qaar ka jira waddan ka mid a, in la dhowro qofka aan joogin meeshiisii iyo qofkii kaleba oo dadka la nabadgeliyo. Taasna waa erey kale oo aan idin xusuusinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.